War qoraal ah oo kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa lagu soo dhaweeyey baabi'intii shalay lagu sameeyey labadii sano ee hay-adaha dowladda lagu kordhiyey, islamarkaana dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey ku wareejinta ra-iisul wasaaraha howlaha doorashada iyo amniga guud ee dalka, maadaama bay yiraahdeen ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen muddo kordhintii horey loo sameeyey. Waxaana laga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu mideeyo ciidamadaas, islamarkaana ku qanciyo in ay ku laabtaan fariisimaha ay kasoo tageen. Musharaxiinta ayaa hoosta ka xariiqay in ay ra-iisul wasaaraha kala shaqeyn doonaan howlaha doorashada, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka arrimaha doorashada. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey shalay howlaha doorashada iyo amnigeeda lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana waxay ugu baaqeen inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada dalka.
Dil argagax leh ayaa xalay ka dhacay dalka Maraykanka, waxaana loogu geystay laba wiil oo walaalo ah, kuwaas oo markii la dilaya daqiiqado ka hor soo tujiyey dadka salaada taraawiixda. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay qoys Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kansas ee gobolka Minnesota. Nin Soomaali ah ayaa magaalada Kansas City ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku dilay laba wiil oo walaalihiis ahaa xilli ay ka soo baxeen salaadii taraawiixda. Hanad Cabdicasiis ayaa dilay Cabdiwaaxid Cabdicasiis oo 16 jir ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdicasiis oo 14 jir ahaa, waxaana la sheegay inuu ka weynaa labada wiil ee uu dilay. Hanad ayaa rasaas ooda kaga qaaday walaalihiis, iyaga oona u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaartay rasaastii uu la beegsaday. Wararku waxay intaasay ku darayaan in marxuumiinta la dilay ay ahaayeen kuwa xaafidul qur'aan ah, salaada taraawiixdana ka bixin jiray masjidka ku yaala magaalada Kansas ee gobolka Minnesota. Booliska oo tegay halka uu falka ka dhacay ayaa meydka labada wiil ka qaaday, iyaga oona markii dambe saacado kadib toogtay Hanad Cabdicasiis oo ahaa ninkii walaalihiis dilay. Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka Ataqwa ayaa sheegay inay jirtay digniino iyo cabsi laga qabay in Hanad uu falkan ku dhaqaaqi karo, maadaama uu horay ugu hanjabay xubno kale oo ehelkiisa ah.
Ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanhaya, masjidkuu imanhayey. Maanan ogeyn annagu, kamanaana warqabin, laakiin waxaa laga sheegahayey inuu dad layn doono oo maaragtay, khaasatan masjidkan inuu dad layn doono, inuu yidhi diintan feeg weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan, inuu nin cugdadaysan yahay oo diinta islaamka oo cadhaysan ma aanan ogeyn inuu yahay. Labadan yararkee walaalihii oo xufaada oo dadkii masaajidda tukinayay ah, markii la soo qaaday, wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi: "Markii hore waan sugi jiray, Ilaahay qadarkiisa xalay kolkaan albaabka dhigay, wiilasha midna 16 jir buu ahaa, waxaan marayka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen, rag oo haddana waaweyn iskaabay ahaayeen oo Maraykan 14 jir ilmaha ay Maraykan waa qof weyn camal oo kale. Marka saadan albaabkii u dhigay, albaabkii kolkaan saa u dhigay waan iska dhaaqay. Wiilashu markii albaabkii markay garaacayaan, isaguna meel albaabka agtiisa uu ku gabanayay uu ku soo kaca ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aad u necbaa baa lagu yidhi qaariga ee funaanada guduudan qaba ee aad maaragtay qur-aankiisa aad maanta meelo badan la soo geliyey ayuu madaxa kaga bilaabay. Wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo nin Zubayr la yidhaahdo oo yaroo isagu 10 iyo wax jira, tobaneeya meelaha jira. Markuu madaxa kaga bilaabay xabaddii, marka wax badan buu ku waday wiilka, maskaxdiisa wiilka darbigay ay ku firidhay. Xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey. Walaalkii Cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday, isagana madaxuu kaga dhuftay, dhowr halos oo usoo hadhay madaxuu kaga dhuftay. Markaasuu kii yaraa albaabka xoog u garaaca, iga furay, iga furay, iga furay. Asaguna holkaa wuxuu galay wuu cabaysanayay. Wiilasha aabbahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen. Waxaa gacanta ku haysay eedadood oo wax bartay oo aad iyo aad qur-aanka ugula dadaali jirtay, aad iyo aad aad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu gabadhaa sabir siiyo. Aad bay gabadhu waa isku dardarsantay baa hadda laygu leeyahay. Maanta isaga naftiisuu malag baa waday. Islaan eedadii buu gurigeedii ag maray, iyadoo taagan buu arkay, xabaduu ku garaacay, Ilaahay baa garab mariyey. Markaasuu dibeetana ee casaradii markay tahay, casarkii markay tahay baa nimankii booliiska ahaa heleen. Nimanka way suudgareeyeen, isaguna wuu ku riday.
Ma aqaano inuu iyaga wax ka yeelay oo wax ka dhaawacay, ma garanayo, laakiin madaxa laga toogto oo marka xabaddaasa ku dhacday. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday, marka waxaan u malayn isbitaalku ku dhintaan filhayaa.
10 sano ka hor ayaa sidan oo kale waxaa la sheegay in wiilashan hooyadood iyo aabbahood lagu dilay isla Maraykanka, waxayna tani tahay musiibo kale oo gaartay qoyskan. Sidoo kale isla masaajidkan ayaa horey loogu dilay wiil xaafidul Qur'aan ah oo 16 jir ahaa, kaas oo isna xilligii la dilay daqiiqado ka hor dujiyey salaada maqrib.
Dowladda Kenya ayaa muddo kadib muslimiinta ku nool magaalada Nairobi waxay u ogolaatay inay ku cibaadeystaan masaajidyada dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay si lama filaan ah in dib loo furayo guud ahaanba goobaha cibaadada oo dhowr toddobaad ka hor uu ku dhawaaqay in irdaha loo laabo si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Muslimiinta Kenya oo culays badan kala kulmayey in iyadoo lagu guda jiro sanadkii labaad bisha barakaysan ee Ramadaan masaajidda ay xirnaadaan ayaa si weyn ugu farxay tallaabadan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu shaaciyey in xayiraadii soo gelista iyo ka bixista ee saarneyd shan ismaamul goboleed oo magaalada Nairobi ay ugu horeyso gebi ahaanba la joojiyey, oo iminka wixii ka dambeeya dadka ay soo geli karaan magaalada Nairobi ayna ka bixi karaan xilliga ay doonaan. Balse waxaa la faray dhammaan howlwadeennada masaajidda iyo kiniisadaha in kaalin weyn ay ka qaataan in si weyn ay uga taxadaraan xanuunka coronavirus oo weli saameyn xoogan ku leh guud ahaanba dalka Kenya. Meelo ka mid ah xalay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, tan iyo markii ay curutay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa laga oogay salaada taraawiixda, iyadoona la rajeynayo in caawa wixii ka dambeeya taraawiixda iyo taajudka si isku mid ah guud ahaanba muslimiinta ku nool shantan ismaamul goboleed oo caasimadda ay ugu horeyso ay u oogi doonaan, iyaga oo ka faa'iidaysan doona qaybaha ugu muhiimsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaankii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi waxaa saarneyd xayiraad aada u xoogan. Waxaa bandowga uu bilaabanayay 7da fiidnimo, laakiin iminka muslimiinta waxay u arkaan in madaxweynaha uu u hiiliyey dadka muslimiinta ah, codsiyo dhowra oo ay horay ugu gudbiyeenna uu kasoo jawaabay. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii oo horay ugu qasbanaa in ganacsigooda ay irdaha u laabaan 7da fiidnimo ayaa iminka wixii ka dambeeya waxa ay shaqaysan doonaan ilaa iyo ugu dambeyn 9ka, 9:30ka habeennimo, taasi oo ay u arkaan qaarkood inay tahay fursad weyn oo xilliga ciidda ay ka faa'iidaysan karaan in ganacsigooda ay mar kale dib u badbaadiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iminkana Muqdisho. Iskuulka Daaruniileyn ayaa usoo gudbay wareegga sideedamaadka ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo lagu qabto idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Iskuullada kale ah Daarunilayn iyo Al Aclaa ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa waxaa labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Daarunilayn uu u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Al Aclaa, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Al Aclaa iyo Daarunileyn. Runaantii labada iskuul waxay soo bandhigeen tartan aada u fiican. Haddii aan faahfaahiyo, iskuulka Al Aclaa waxaa la weydiiyey 7 su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, halka faa'iideysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 5 dhibcood. Iskuulka Daarunileyn waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen laba su-aalood, laba ka faa'iideysina waa ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 6 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Daarunileyn oo helay 6 dhibcood, halka iskuulka Al Aclana uu helay 5 dhibcood.
Majaajiliistayaasha tartanka oo ka helay sida ay isku soo diyaareen labada iskuul ayaa waxay yidhaahdeen:
Su-aashuna sahal maaha, su-aashuna sahal maaha, jaamacad sahal maaha, salaamna sahal maaha, laakiin Isbedel baasha, laakiin aad soo gashay moogtahay.
Unuwa.
Maya, laakiin markaan ku dhaha wax iga sugaadee, laakiin mundul ninkii dhisiyaa ka weyn, dhisiyaa ka weyn.
Kaas buraanbura.
Mundul ninkii dhisiyaa ka weyn. Waryaa, la qabso inaad shaqaysatid Ya.
Waa shaqaysaa. Dhisiyaa ka weyn.
Ha.
Mundul dhisiyaa ka weyn.
Ha, mundul dhisiyaa ka weyn. Ninkii dhisiyaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 21 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan Hilwa iyo Haaruun Al Rashiid.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Guddoomiyaha Ceelwaaq Kenya ayaa ugu baaqay dadkiisa inay u midoobaan ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Kenya ee ismaamulka Mandheero dhacda ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu dib ugu furay guud ahaanba isu socodka magaalooyinka waaweyn iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana uu sheegay in dadka reer Mandheera ay dhibaato xoogan ku qabeen xayraadda madaxweynaha horaan uu ugu soo rogay in lasoo galo islamarkaana laga baxo magaalooyin ay caasimadda Nairobi ugu horeyso. Isagoo la hadlayey KNN ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in isu socodka caadi uu kusoo laabto, waxaana uu faray guud ahaanba shacabka ismaamulka Mandheere ku nool inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee isku dayaya in xasilooni darri ay ka abuuraan guud ahaanba ismaamulkaas deegaanada uu ka kooban yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceedu waa Cabdi Aadan Giro, waa guddoomiyaha nabadgelyada countiga Mandheera, khaas ahaan magaalada Ceelwaaq. Maanta aad aad baan u faraxsanahay badowga cayiraada oo saarneed shantii county la qaaday, isku socodkii hadda maaragtay madaxweynuhu maaragtay maanta ku dhawaaqay, aad aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad haddana ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta. Sida ogeedeen, cayiraadan waxyaalo badan baa maaragtay dhib noo keentay. Haddaana maaragtay aan ka imaaday magaalada Mandheera, khaas ahaan dhaqaalada aad maaragtay u degtay, becsharadii maaragtay Nairobi laga waday ama isku socodkii maaragtay dadka ay saraaci raayaan oo nooligii gaari ruurac kulli waxay noqdeen qaalib ay noqdeen. Alxamdulilah, maantana ma madaxweynaha dib buu usoo laabtay hadalkiisa, wuxuu dhahay marka in laisku furo. Tan kale waxaan usoo jeeda lahaa imaamaha dhan oo masaajidaha. Alxamdulilah, 10-kan beri waxaan ku wasaas qabnay intay ku cibaadaysano. Aad ogsantii 10-kan waa 10-kii ugu dambeeya oo Ramadaanka oo maaragtay Ilaahay noo waafajiyo Laylatulqadr la sugaya. Marka waxaan rabi lahay nin kasta waa inaa ma alle bari samaysiin sida cudurkan oo corona Ilaahay maaragtay uu ka qaado. Cayiraadu nagu riday Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay subxaana qaadir ha naga qaado.
Shalay ay ahayd markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay xayiraado toddobaadyo saarna oo magaalada caasimadda Nairobi iyo afar maamul goboleed ku ekaa in uu qaaday, islamarkaana xalay 6 sac wixii ka dambeeyey waxaa loo ogolaanayay baabuurta iyo dadkaba inay isugu gudbaan dhinaca waddada aada ismaamulka Gaarisa ee sii gasha ismaamulada kale ee Wajeer iyo Mandheera, iyo weliba waddooyinka kale ee ka baxa caasimadda ee aada Mombasa iyo Machakos oo ka mid ah goobaha sida weyn loogu dalxiis tago.